Guul weyn ayaa ka soo socota meesha. Ummad maxay ahayd midaysanna cid ka hortegi karaa ma jirto. Shalay cajalad baan Twitterkayga soo dhigay, maantana cajalad guddoomiye uu ii soo diray Maxamed Aadan Bile oo dhowaan laga soo duubay ayaan soo diray. Cajaladii ka horreysay waxaa ii soo diray Aadam Allaale markuu joogay Erar, dadka Soomaaliyeed siday u kacsanaayeen iyo magaca Soomaalinimada siday ugu dhaadanayeen. Arrinkani waa arrin Soomaaliyeed. Kolka Axmed Xasan waa waxa weeyaan waa saaxiibada gobolka City ee ugu waaweyn. Axmed Xasan baan kusoo dhaweynaya. Axmed Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Axmed, soo dhawow.
Waan salaamay dhammaan golaha. Dr. Geelle aad iyo aad buu u mahadsan yahay iyo asxaabta kale ee qolka ku jirta. Halgamaa Aadan Allaale aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaad maraysay meesha in la diyaariyey logisticskii dagaalka baad maraysay.
Ha, logistigiina way diyaarsadeen, wax kasta way diyaarsadeen. Xilligaa dowlad deegaankii maanta way wadaa, way ka go'an tahay. Xilligaa wixii la odhanayey soo laama ma jirta maanta. Waa in dhulkii ummaddaa laga kiciyey dib loo soo maaragtay loo soo qabto. Xilligaa waxa weeyaan waa horta way jiri karaan dad warxumo tashiila oo maaragtay dee meelunay kaga joogsatay. Waxa weeyaan anigu dee inaan dee intiina badana waad garanaysiin. Waxaan ka mid ahaa dadkii dowladdan mucaaradka ku ahaa, wax ka sheegaya dhibaatada iyo kolkii horeetay qaabka u socotay inay ficinay sheegaya baan ahaa. Laakiin maanta anuu aniga imikada saacadda saacad ka hor baan ka soo galay jiidda. Waxa weeyaan way ka go'an tahay, waa dhab, waan soo taabsaday, waan la kulmay madaxdii oo artay aad baan way diyaariyeen maanta. Xilliga waxa weeyaan dadka layskama cambaaray, waxna lagama sheego. Maanta way ka go'an tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Annaguna waan shicibkana way ka go'an, waan taageeraynaa oo waan taageersanaa. Abaabulkana waan kula jirnaa, waan la wadnaa. Waa kaa walaalow.
Ha, waa mahadsan tahay adeerkiisa. Axmed, ku soco.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Haadir waa nala joogaa.
Maxamed Haadi, insha Allah doktorka waa u dhiibi doonaa. Hadalkaa u dambeeya adeer Aadan Alaale anigu ayidaya. Waxaan anaa ka marag ahay oo ka markhaati kacaya maanta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeedba in loo midaysan yahay xoreynta iyo soo celinta dhulkii dadka Soomaaliyeed Canfurta sida dulmigaa ku qabsatay. Qolyo waxaa jira dana siyaasadeed inay ka dhex arkaan dhaliil uga dhigaya maamulka deegaanka arrimahan dagaalkan iyo waxaan. Haddii awalkii hore ay dhaliili jireen ama meelaha qaar galdalooleen ay jireen, maanta meesha tii waa ka baxday, waa loo midaysan yahay, madaxii mijobo looma kala harin. Muhiimadda ugu weyn caawa barnaamijkeena daarnaan adeer halgamaadana madashiina markeenna waxay ahayd inaynu dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku kala nool iyo kuwa deriska la ah iyo cid walba oo qadiyadan taageersan aynu codkeena midayno, dadkaas deegaankaas iyo ciidamada deegaankana aynu ku taageerno, hiil iyo hoob aan la garab istaagno in ay ka mardhaliyaan ahdaafta iyo maxaa lahahdaa hadafka laga leeyahay dagaalkan, iyo in dadkii Soomaaliyeed dhulkaas lagu xasuuqay laga soo barakiciyey dib loogu celiyo dhulkoodii, wixii laga duudsiyena ay soo dhacsadaan. Marka waxaan jeclahay hadda Maxamed Haadi oo isna ka mid ah dadka activistiyaasha u dhaqdhaqaaqa galbeedka City iyo dhammaanba qadiyadda deegaanka Soomaalida inaan isaga ku wareejiyo iyo asxaabta kale. Barnaamijkeena dambe waxaa inoo maamuli doonaa Maxamed Haadi, annaga waa idinla joognaa dhammaantiin, kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin. Qof walba su'aal qabana waxaan rajeynaa muddada aynoo hadhay inuu ka faa'iidaysan doono. Maxamed Haadi, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Axmed, madashana way mahadsan tahay sidoo kale. Ma lay maqlaa horta?
Aa, si fiican.
Ha, waa mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha.
Si fiican.
Adeera aan halgama Aadan Allaalana waa salaamay sidoo kale, waana mahadsan yahay maadaama nagala soo qayb galay barnaamijkan. Asxaabtana waxaan leenahay soo dhawaada. Waxoogaa waxaa khadka iga yar xun, marka mayga waan ku soo celiyey. Barnaamijka noo wada, waan idinla joogaa, waan idin salaamay.
Marka adeer su-aalaan ku weydiiyey, Cabdi iyo su-aal qabtaan, gacanta soo taagto, waa idin dhiibaya. Dhammaanteena waa mahadsantahay siduu Axmed Cusub u sheegayay, maadaama muddo 8 sano ah dagaal barakicina uu ku socdo dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City iyo gobolka City guud ahaanba. Adeer Calaale, adeer Aadam Calaale, sababta ugu yeerna waxay inuu arrintaas warbixin guud uu naga siiyo. Marka annagu hadda waxaan joognaa North America oo kaleeto, Soomaaliduna way daadsan tahay daalaha adduunka. Marka arrintana aad baa loo dareynayaa, waayo waxay ahayd, saad ogsoon tahayba, dad ciidda ka badan baa barakicin lagu subiyey. Marka adigu maxaa aad u soo jeedin lahayd dadka Soomaalida oo kuwa halkan ku jira iyo kuwa daalaha adduunka kala daadsan, oo si arrintan ma arkino si guud ahaan oo deegaanka dadka deegaanka Soomaalida degan iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa ma arkino Jabuuti jooga iyo kuwa gobollada, si ma arkino arrintaas si guud ahaan loogu soo jeesto, maxaad soo dhowow.
Waxa weeye horta waa runtaada in maanta Soomaali dhammaanteed way arkaysaa, wayna u inay u hiilisana way tahay, wayna u hiilinaysaa. In arrinta meesha taalla waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalidu keligeed ma karayso arrintan inay yacni dhaqaale ahaan ay u maaragtay way wadaa, dhaqaalo badan way gelisay, way wadaa iminkoo dee anugu indhahaygaan kusoo arkay. Laakiin waxa weeye keligeed ma wadi doonto muddo dheer hadduu waxaan sii dheeraado. Xilliga waxaa loo baahan yahay, waan arkaynaa abaabul weyn bay ku jiraan Cafartu, dibad iyo gudaba lacag baa la ururiyaa, waxbaa la ururiyaa si maaragtay dhaqaale ahaan. Dagaallo waa dhaqaale dee dhaqaale ahaan ay dhulkan ay gardarrada ku haystaan ay kusii haystaan iyay lacag u ururiyaan. Marka waxa weeyaan innagana waxaan odhan lahaa Soomaali waxaa loo baahan yahay horta dhaqaala aad loogu baahan yahay in maanta la gacan qabto dowlad deegaanka Soomaalida oo wax lala sameeyaa loo baahan yahay. Soomaali meel kastay joogto maanta haddii dhulkeennii oo sidaa dhibaatadaa loogu hayo oo xoog lagu haystay oo aan laga gilgishay oo dowladdii ay ka gilgilinayso ay waddo oo wixii ay karaysayna ay wax badan badanna qabatay. Marka waxa weeye haddii qurba joog la yahay, haddii qaran joog la yahayba, gudaha iyo dibaddaba Soomaalida adduunku way kala meel kastay joogtaa. Maanta baahan yahay Soomaaliya inay dowlad deegaanka ay ku taageerto dhaqaale ahaan sidii dhulka loogu soo dadkii Ilaahay halkaa uu dhulkaa ku abuuray loogu soo celin lahaa. Dadaalkay dowladdu ku jirto waxaan anugan odhan lahaa waa in dhaqaale ahaan Soomaalidu ay ku gargaarto dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkaba dagaalamayaba shacabkan hawshoodii wada, iyagana waxa weeyaan in garab la siiyo oo gacan la siiyo oo dhaqaale lagu gargaaray u baahan tahay. Taas waa dhinaci dhaqaalaha. Dhinaca kale mediyaagii baa jira, been iyo balaayo badan baa laga sheegaa oo Soomaalidu inta badanaa dee mediyaaga aad uma isticmaalno. Hadday tahay iminka Itoobiya gudaheega oo warar wada beena ay sheegaan oo la yidhaahdo maad aragtay dagaalkan waxaa wada soo gashay Jabuuti baa soo gashay, beeno badan oo noocaasaa la sameeyaa. Xilligaa dhinacii mediyaagana inaan ka wada howlgalno oo Soomaaliya ay aad uga howlgasho. Waan ogahay waa Soomaali nin kasta way ka firfircoon tahay marka mediyaa la ydhaa iyo marka dibad la ydhaa, wax sheegis la ydhaa. Xilligaa in arrintan aan u soo jeesano oo dhinacii mediyaagiina aan kaga badino Cid kasti dhaqaalena aan ku gargaarno dadkeenna, taasaanuna odhan lahaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan hal su'aal baan ku weydiin lahaa inta aan u gudbeen dadka Soomaalida halkan la joogo ayaga rabeen inay su'aal ku weydiiyeen. Saa ogsoon tahayba, dagaalku sidiisa waa abaabul iyo in dadka laysku abaabulo oo dadka laysku soo dhaweeyo. Idinka odayaasha iyo dadka adigu aad ka mid tahay oo activistaha ama u ololeeya gobolka iyo Soomaalida ah, ma kala hadasheen dowladda inay abaabusho culummada iyo Soomaalida ganacsatada ah iyo kuwa aqoonta leh in maarkinoo maadaama had dagaalku uu si cuslaanayo, si xoolo goyn loogu suubiyo dadka halkaa degan oo waxay u baahnaayeen saad iyo waxay noqotaba, si ay dagaalka meesha u sii wadaan isku difaacaan, waayo ayagu way isdifaacayaan moogta, si ay isku difaacaan oo dhulkooda laga qabsadana ay soo ceshtaan. Arrimaha noocaasa ma kala hadasheen dowladda iyo City?
Wallaahi waxa weeye in horta dowladdu way ku jirtaa iyo maamulka gobol City abaabul way ku jiraan intuu doonay ha leekaado, laakiin annaguna waan wadnaa abaabul oo iminka markaan tegayna, iminkadan aan ka soo galay shir maaha, waxaan u tegaynay shacabkaan abaabulayno oo kicinayno oo laawar dhulkiina rita. Xilliga abaabulkii shacabku aad buu u socdaa, waan wadnaa, waana wadi doonaa, kumana joogsanayno intaa. Abaabul adag adagna waan wadnaa, waad ka arki doontiin baraha bulshada saakadan oo maaragtay u dambaysay deed waxyaabihii dadku siday u kaceen iyo siday isku abaabulayeen iyo siday u qaylinayeen iyo waa kolley waad arki doontaan. Xilligaa abaabulku wuu socdaa, dhinaca dhalinyartu ka socdaa, hooyadu ka socdaa, odayadu ka socdaa, ganacsatada iyaga waanu qaylinay oo waxaan dee waan idhaahnaa war dee gargaar bixiya. Laakiin annaga ta'aadka aan u wadno iminkaan isleenahay iyadana inaan sii wadno sii xoojino waa shacabka inaan kicino, shacabku uu diyaar u noqdo dhulkiisi inuu ku laamo ku dhinto oo lagu dilo. Dee waxay leeyihiin iminka dhulkayga waan ku laamaynaa, waan ku dhimanaynaa, nina ugama tegayno ilaa intaan ku baaba'ayno, kamana kacayno yay taagan yihiin shacabkii. Abaabulku waa sidaas, waan wadnaa wixii aan karin.
Waa mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Adeeraada Alaale Koofirow.
Kusi Axmedow.
Waxaan jeclahay waqtiguna maadaama nahayo oo timeka inoo qabtay aan hadda ku sii dhawaanayno, waxaan jeclahay inaan asxaabtiina isna maygaan u dhiibno. Intaan asxaabta aanan mayga u dhiibin saddexdaa qofka korna la saaran ba, waxaan jeclahay hal mar mayga inaan ku soo celiyo Dr. Geele oo ah oday Soomaaliyeed, isna una dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaaliyeed si guud, gaar ahaan isla qadiyadan dadka juhdiga badan geliyey ka mid ah. Dr. Gele, insha Allah balbaygaada kuu soo celiyo, soo dhowow. Waqtigana aynu ka faa'iidaysano, inoona soo koobkooba dhammaanteen.
Waad mahadsantihiin. Horta su'aal muhiima, koonfur, su'aal muhiima oo la dhaafay ma jirto. Aad baan ugu mahadnaqayaa madasha sida fiican iyo su'aalaha muhiimka ee la weydiiyey. Waxaa halkan la joogaa Axmed Yuusuf Axmed Xasan Koodh Libaax. Arrintani arrintii ugu horreysay maaha. Halgan dheer ayaa Soomaali Galbeed ay gashay. Alxamdulilah in ay Soomaali Galbeed badankeedu ay midaysan tahay. Horena waa loogu gurmaday. Aadan Allaale Axmed waa Koodh Libaax, waa ninkii Malben aan isku kiin xili jiray habeen $34,000 ayuu habeen qurato u ururiyey gobolka City. Kolkaa waxa weeyaan waa nimanka muhiimka ah. Ohio waxaa laga soo ururiyey bay ahayd markii Garbaciise 22,000 oo uguna unugyada ONLF oo quraati ay bixiyeen. Axmed Xasan ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo halkii hadalkan ka qaadan lahaa.
Midayn fara badan baa ka socota meesha. Xaaji Cali Shucaac dhammaan halgamayaasha uu soo salaamaya, dhowr cisho horteed baan la hadlay. Waddanka gudihiisa meel walba waxa weeyaan abaabulku uu ka socdaa. Annaka ayaa ku dhex jirna oo og